Dhallinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada?
Sanad walba jaamacadaha dalka waxaa ka soo baxaa dhowaad 5000 oo arday, kuwaasi oo soo dhammeeya culunta kala duwan ee jaamacadaha dalka. Waxaana ardaydaasi markii ay soo dhammaystaan jaamacadaha ay intooda badan ay ku soo noqdaan suuqyada waaweyn ee dalka, kuwa oo haba yaraatee aanay jirin shaqooyin ay si toosa u qabtaan. Haddaba dadka oo daroosa shaqala-aanta haysata dhalinyarada Somaliland ayaa eedda ugu badan waxay dusha ka saaraan isla dhalinyarada soo qalin jebisay oo ay ku eedeeyaan inaanay la imaan fikir togan, kaasi oo ay ku coranayaan shaqooyin hor leh, taasi beddelkeedana ay ku mashquulaan sidii ay u heli lahaayeen shaqooyin dowladeed iyo xafiisyo ay fadhiistaan. Ha yeeshee waxaa jirta dood kale oo taa ka soo horjeeda oo iyaduna tilmaamaysa in dowladdu ay tahay taleh eedda ugu weyn ee shaqala-aanta haysata dhalinyarada, islamarkaana aynay dowladdu ka lahayn ajenda cad oo u dejisan sidii ay u jihayn lahayd dhalinyaradaasi ka soo baxaysa jaamacadaha dalka. Haddaba madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xukuumadda uu hoggaaminaya talada dalka haysay 2 sano iyo dhowr bilood ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka leedahay ajenda cad, waxaana bilowgiiba uu madaxweynuhu bilaabay barnaamijka shaqo qarankaasi oo ay dhalinyaro badani iska xaadiriyeen bilowgiisiiba. Furitaankii barnaamijka shaqo qaran oo madaxweynuhu ku sheegay inuu dhiirigelin yahay shaqo abuurka dalkana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan laga bilaabay maanta waxaan qorshaheedu yahay inuu barnaamijka noqdo mid weligii jira oo ciidanka qaranku ka dhismo, oo dhakhtaradu ka dhismaan, oo hogaaminta dalka iyo ragga siyaasadda hogaamin doona ay ka dhismaan, oo diblomaasiyiintu ka dhisato, oo hablaha dhakhtaradaha ee ugu waaweynay ka dhismaan.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ah hadda xildhibaanada matela shacabka kala duwan ee dalka ayaa iyaguna aragtidooda ay ka qabaan dhinaca shaqala-aanta waxaa ka mid ah.
Shaqala-aanta dalka ka jirtaa waxa weeye waa dhibaato weyn oo dhallinyaradan imanka soo wajahda weeye. Dalkeennana dhaqaalihiisu dee waa iska kooban yahay. Inkastoo imankaan arkayay in dee la qabtay xoogaa la xareeyey oo barnaamijka shaqo qaran oo kulliya waa iyana wasaaradaha lagu qaybinaya, laakiin barnaamijka qudhiisu dee waa barnaamij kulli culays badan, culayskiisa la iman doonuu noqonaya, oo wasaaradaheennii waa kooban yihiin, imkaaniyaadkeenni oo dhan baa iska koobanba.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano sababta ka dambeysa in dhalinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha dalku aanay shaqo rasmi helin, islamaraantaana muddooyin badan ay taagnaadaan suuqyada, kuwo kalena ay ka holeelaan dalka, waxaanu markan mikrofoonka la dhex qaadnay dhalinyarada kala duwan ee magaalada caasimadda ah oo ay ka mid yihiin kuwa soo qalin jabiyey qaarkood, waxaana aragtiyooda ay ku cabireen.
Somnews, haddaan su'aasha ka jawaabo, ardada badan ee jaamacadaha ka soo qalinjabinaysa ee runtii haddana aan shaqo la'aan haysanin, horta dhib waxa u saameyn waxa ku yeelanaysa dowladda oo dhankeeda door muhiima aan ka ciyaaraynin ardaydii waxbarashada ku soo tabcay ee ku soo dadaalay ee heer wanaagsan soo gaadhay, ee qaar laga yaabo inay master dhameeyeen, qaarna laga yaabo inay dhameeyeen digriigii, ee sanad walba jaamacadaha ka baxday. Runtii horta dowladdu aad u dee in walbo jaamacadaha ka soo baxda awood uma haysa inay wada shaqaalayso, laakiin haddana inay xirfad u samayso oo dhallinyaradii la dhiirigeliyo oo shaqo abuur loo sameeyo, oo imika sidaan barnaamijkan shaqo qaran oo kale waa barnaamij aad u fiican oo imika madaxweynuhu ku dhaqaaqay, kuwaas iyo kuwo kale baa loo baahan yahay. Oo ma garanaysaa, qofkii suurtagal ma noqon kartaba inuu qofkii wixii uu soo bartaba inuu isla si dhaqso ah markaasi uu shaqo ku helo. Marka dowladdana waxaan ugu mahadnaqaa barnaamijkan imika ay samaysay shaqo qaran. Marka haddii kolba dufcad walba in gooniga maalin sanad walba in yaroo gooniga la qaato, runtii shaqa la'aanta in laga bixi kara inaanu aaminsanahay. Midda kale, dowladdu waxay ahayd inay dhiirigeliso farsamada gacanta. Farsamada gacanta runtii dhulkeena aad loogama barto, oo qofka hadduu farsamada gacanta barto, fadhiyo badanoo waxaa jira aan runtii jaamacadaha aan lagu bixin, laakiin haddana haddii la barto markaba shaqo lagu heli karayo. Marka aduu waxyaabo badan baa inaga hortaagan. Marka dowladdana waan ku boorinayaa, waxaana rajeynayaa in ardayda ay door muhiim ah ka ciyaaraan.
Taala wax istiraatiijiyadoo dowladda ugu tala gashay oo matala oo shaqo ah dee ma jiraan. Marka waxa weeyaan waxa wanaagsan ardaydana si aan dadka aan niyadda looga jebin oo aan markay soo baxaan la odhan dee waa dhamaysateene dee iska taga, nin walba maqaaxidaas muu soo fadhiisanaya isagoo aan waxbana shaqana aan hayn. Waxa wanaagsan jaamacaddu inay lahaato qayb kale oo ay ugu darto oo farsamada gacanta ah, oo qofku waa in isagoo jaamiciya haddana qayb kale ay jaamacaddu lahaato farsamooyina. Waxa laga yaabaa haddii 10 imika matalan nijaaristii, decorationkii, nuuradayntii, hadday farsamooyin badan ma garanaysaa Ayna ku dari lahayd jaamacadu ku dari lahaayeen. Qofku isagoo labadii qayboodba kasoo qalin jebiyey ayuu soo bixi lahaa ardaygu.
Sanad walba waxaa soo baxa arday jaamacada dhammaysatay oo culuum bay barteen laleeyahay baa soo baxda. Haddana isbeddelkii bulshadii wax alla wax ka bedelmaya ma jirto, sababtoo ah beri dhoweed 1500 oo arday baa madaxweynuhu qaatay, uu yidhi waan hawlgelinayaa oo shaqo qaran lagu magacaabay. Haddana waxaad mooddaa meelihii dhaqaalaha inay ajaanibku ku soo socdaan. Sida jaamacadda ma laga baxay, ajaanibkiina uu soo socdaa. Marka halkii ajaanibkii laga saari lahaa ee cilmi lagaga saari lahaa ayaa dawladdii dib loo weydiisanayaa shaqo. Taa waxaan leeyahay waxaa isbeddel keeni karaa dadweynaha oo ka tashada aayaha Somaliland, sababta oo ah mid mid waxas mara waxaas odhanaysaa ma dadkan ku nool akoonkan ayaan ahayn dadkii muwaadiniintii lahaa dalka, mise dawladdanaan waxba qabanayn, mise xusbiyadanaa mashquulinaya? Waa isweydiinaysaa, saddex baa isweydiinaysaa.
Magacaygu Cawil Siciid. Waxa weeye horta maadaama su-aashaa la weydiiyey waxaan kaga jawaabayaa kullin maadaamuu jaamacad ka baxay, qofku isagaa shaqo abuuran karaya, wixii lasoo baray buu ku abuuran karaa, ma garatay? Maruu beer u foofo, uu beeraha fasho, maruu shaqo kale wuxuu ganacsigu soo bartay in maaragtay uu ka qabsado, isagaa abuuran karaa qofku. Haddaan wax abuuran dee looma abuuri karayo shaqo. Ha ka ahaatee horta dowladdii markaan anigu wax qabsado ayaygina wax ii taraya, laakiin anigu waa inaan dhaqdhaqaaq sameeya. Laakiin haddaan inta iska fadhiisto iraado dowlad baan sugaya.
Si kastaba ha ahaatee, dhinacyada kala duwan ee shaqala-aanta haysata dhalinyarada Somaliland ayaa waxay kusoo hagaagaysaa xilli ay qalinjabinaha jaamacaduhu bilow yihiin, islamaraantana sanad kastaba ardayda soo dhammaysato jaamacadaha dalka markii ay shaqooyin rasmi oo ay qabtaan waayeen badankoodu ay ka baxaan dalka, islamaraantaasina ay beegsadaan badaha waaweyn si ay markaasi u raadsadaan nolol kale. Laakiin waxaa jira tiro kale oo ka mid a ardaydaasi oo iyagu la yimaada fikir ay ku abuurayaan shaqooyin ay dalka kaga sii shaqeeyaan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Somnews TV, Hargeysa.